Salaamtan asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan isku leegi doonaa kooxda Manchester City oo diidmo af ku soo saartay kooxda Barcelona kadib dalabkeedii maanta gudbisay. Maxaan kaaga hayaa? Maxaan ka dhihi karnaa Rodri iyo Barcelona? Maxaa ka soo kordhay? Muuqaalkan isku leegi doonaa. Sidoo kale Manchester City ayaan si xabaar sidoo kale muuqaalkan isku leegi doonaa. Sidoo kale Real Madrid kulamada ay Barcelona ciyaarayso berri 7 ha berri ciyaarayso. Sidoo kale waxaan muuqaalka saaxiibayaal isku eegi doonaa kooxda Junior Alvarez iyo kooxda Barcelona maxaa ka soo kordhay, Ferran Torres iyo Barcelona maxaa ka soo kordhay. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas ku dhigi doonaa kooxda Real Madrid oo markii halkaas aadaya waqooyi aadamka daraadi koonfur bay aadayaan Real Madrid. Saas leeyihiin kooxda taageerayaasha kooxda Real Madrid. Nin maxaa ka qaldan Real Madrid ay leeyihiin. Sidoo kale saaxiib muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa Manchester United suuqa kaliibsiga, Arsenal iyo suuqa kaliibsiga. Sidoo kale Jamie Carragher oo ka hadlay ninka lagu magacaabo Mohamed Salah oo kuna tilmaamay inuu waddo qaldan qaaday kadib markuu aado Turkiga. Sidoo kale Haaland oo ah boqorka Premier League markan kusoo haray, maxay tahay sababta? Muuqaalka saaxiib isku eegi doonaa. Saaxiib soo dhawo, YouTube subscribe leh, gambalaalka furo si muuqaalkeena muuqaaladan xiisan bay kuusoo gaaraan. Muuqaalka noo share garay, like-tana ka hilmaam si muuqaalka meel dheer gaaro. Aad iyo aad ay kaga mahad celinaya asxaabta. Intaan gudagelinin dalabka ay gudbisay kooxda Barcelona iyo diidmada la soo siiyey, waxaynu isla fiirinaynaa Rodri sababta u doortay ninkan kooxda Barcelona. Rodri hore intuu socday World Cup-ka wuxuu xog aruurin ku sameeyey kooxda Barcelona. Wuxuu la fariistay ciyaartooy badan oo ka ciyaara kooxda Barcelona, khubaro hore ama ciyaartooy hore Barcelona laga soo ciyaaray. Wuxuu wax ka weydiiyey Hansi Flick qaabka tababarka, qolka labiska iyo habdhaqanka Hansi Flick ayuu wax ka weydiiyey. Sidoo kale wax ka weydiiyey qaab ciyaareedka kooxda Barcelona. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu dib ugu soo noqdo La Liga. Marka war iga warrama yiri tababaraha, qaybka qolka labiska iga warrama, maxaa war iga siiya kooxda Barcelona. Intaas kadib ciyaartooygu uga warrameen, waxayna u sheegeen inay soo dhaweynayaan hadduu imaanay kooxda Barcelona. Intaas kadib xog aruurintiisa uu sameeyey ciyaartooy badan oo Spanish oo ninkan la tashtay uu yiri: "Nimayo, ma waxaan aadaa Real Madrid mise waxaan aadaa Barcelona?" Waxay kula taliyeen inuu aado kooxda Barcelona iyo mashruuca Hansi Flick inuu doorto intuu dooran lahaa Jose Mourinho. Marka intaas kadib xog ururintaas uu sameeyey ciyaartooygaas badan oo reer Barcelona oo wareystay intuu socdo World Cup-ka ayuu ku go'aan qaatay ninkan. Taas darteed ayuuna ku doortay kooxda Barcelona. Okay, sidoo kale ninkan markuu doortay intaas waa inuu ogeyneen inuu diiday kooxda Real Madrid oona doortay kooxda Barcelona. Ba aan u gudubna marka dalabka uu gudbisay kooxda Barcelona maantay iyo diidmada la soo siiyey. Barcelona ayaa waxay gudbisay dalab gaaraya 45 milyan iyo 5 milyan oo gunooyina, adiga lacag celcelisa 50 milyan oo lacaga oo dalaba ayay gudbisay. Balse kooxda Manchester City waxay u arag dalabkaas inuu yahay mid aynu ama u qalmin ciyaaryahanka, mid aan Rodri u qalmin inuu yahay. Inkasta oo Rodri doorto kooxda Barcelona oona sheegay inuusan koox kale ku biiraynin, Man City dalabkaasi way soo diiday, waxayna sheegeen in qiimahaasi aynan siinin ciyaaryahanka, weliba qiimo ka hoosey 60 milyan inaysan ka hadli doonin. Balse Barcelona intaasi kuma joojin oo dalab labaad ayaa hadda diyaarinaysa oo inay mar kale ku noqoto ayay doonaysa kooxda oo ay la xaajoogto. Laakiin Man City waxay sheegeen in dalabkan uu yahay mid ka hooseeya qiimaha ciyaaryahanka ay ku doonayeen. Balse Barcelona hadda waxaa leeyahay waxay mar kale doonaysaa inay ku laabato kooxdu ku laabato qiimahaas qiimo ka sarreeya inay soo bandhigto. Dalab labaad ayay doonaysaa isla maantay inay gudbiso oo ciyaaryahanka si ula soo wareegto. Marka Barcelona waxay doonayaan inay si dhaqsane ninkan kusoo gabagabeeya arrintiisa. Haddii kale Real Madrid meesha joogta, Real Madrid aa meesha joogta. Inkastoo ninku ciyaaryahanka kooxda Barcelona heshiiyo, ciyaaryahan go'aankiisa aan cidna ma taqaannaa aan haddii xitaa ay ciyaaryahanka Barcelona doonto Real Madrid xitaa qiimaha hadday xitaa keento, inkastay adkaa doonto ninka inuu ku beer Real Madrid, laakiin wada hadalka mar kale ayay Barcelona ugu noqon doonto kooxda Manchester City si ninkani ugu soo iibsato. Marka hadda lacagtaas 50-ka milyan waa laga soo diiday Barcelona, laakiin dalab labaad ayay diri doontaa oo 50 milyan ka badan ama adiga 60-ka milyan oo City. Laakiin ninkan awal markii Real Madrid doonaysay waxay ku sheegeen qiimo shee dhan 60 milyan ugu badnaan. Laakiin markii Barcelona meesha kusoo biirtay tartana meesha noqotay in lagu tartamo ayay aragtaas darteed Real Man City qiimihii koray u qaaday, waxay ka dhigtay 80 milyan. Hadda waxaa la leeyahay Man City qiimaha ay ciyaaryahan ku doonayso waaba 80 milyanba oo 60 milyan maahan. Marka awal waxay 60 milyan waa intii Real Madrid ku jirta meesha. Waxay sheekada marka hore ahayd waa ogtihiin muuqaaladii hore aan ku sheegaynay in kooxda Man City dalabka Real Madrid ay tartiibinayso.
Aysan joojiya hakad gelinaysa si meesha tartanka u imaado. Waxayna sugaysa intaa inay Barcelona soo gasho tartanka, intaas bisay sugaysa. Markay soo gasho waa hadda intii rabtay 80 milyan qiimo ciyaaryahan ka dhigan, awal 60 milyan oo ahaa. Marka ciyaaryahanka 38 jirka hadda waxay ku rabaan 80 milyan. Barcelona 50 milyan oo gudbisay, waa laga soo diiday, laakiin 60 milyan hadday gaarsiiso waxaa suuragal ah inay aqbali doonto kooxda Manchester City oo ninkan xagga iyo kooxda Barcelona u dhaqaaqi doono. Intaa waa Rodri. Barcelona ay waxay berri 8-da bisha Agosto ciyaari doontaa hal laba kulan oo iska daba dhow. Weli waxa waaye waa tartan saddex kooxood u dhexeeya. Wuxuu u dhexeeya Barcelona, Nottingham Forest iyo koox lagu magacaabo Udinese, Udinese magacaas camal ay leedahay ayuu u dhexeeya tartanku. Tartankaas waxaa la ciyaari doonaa calaa kulan 45 daqiiqa waaye. Meesha 90-ka daqiiqa ahay 45 daqiiqa ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaarta kood waxay soo gelaysaa Nottingham Forest la ciyaaraysaa sideed 3 saac habeenimo ayay soo gelaysaa, midda kalena 4 saac habeenimo ay soo gelaysaa oo kooxda kale la ciyaarayso. Marka mid 45 daqiiqo iyo 45 daqiiqo ayay ciyaarayso. Hansi Flick meeshan wuxuu rabaa inuu isku tijaabiyo. Marka nin ciyaartan ha 8-da Agosta la ciyaaraa. Marka calaa kulli xaal ciyaartaasi haddii 45-ta daqiiqo ee ciyaarta ku dhammaan weyso oo 45 daqiiqo la kala bixi waayo, penalty hore laga aadaa. Kooxdiiba laba koox ayay la ciyaarayso, Barcelona labadu la ciyaaraysaa, ta kalena labada kale ayay la ciyaaraysaa. Saas darteed ciyaar kasta 45 daqiiqo ayay soconaysaa. Marka haddii 45 daqiiqo lagu kala bixi waayo, waxaa la isku soo noqonaa penalty ayaa hore laga aadaa, waana lagu kala baxaa. Marka Hansi Flick wuxuu rabaa 23-ka Agoosto ayuu bilaabanayaa oo kulankiisa uu u horreeyay uu ku fara doono La Liga. Marka wuxuu rabaa in uu Elche ay ula ciyaari doonaan. Marka wuxuu rabaa in kulankaasi ka hor uu isdiyaarin fiican isku diyaariyo Hansi Flick. Balse Rodri hadduu ka tago Man City, waxaad dareemaysaa 90% Rodri inuu Barcelona xaggeeda mari doono. Waa haddii Barcelona lacagta ogolaato. Haddii xitaa Barcelona ku biiran, waxaa suuragal inuu Real Madrid xaggeeda aado. Waa haddii Barcelona lacagta bixin weyso. Laakiin City hadda waxay qarka u saaran tahay inay la wareegto ninka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Marka ninkan wadahadaladii u dambeeyay ayay Lille leedahay. Marka ninkan meel gabagaba ayuu heshiiskiisa maraa, wuxuuna qarka u saaran yahay ninka xagga kooxda Man City inuu dhaqaaqi doono. Inkastoo ay warar kale sheegayaan in Man City ay ku riyoonayso in bedelka ninka lagu magacaabo Rodri oo noqon doono Enzo Fernandez ee ciyaaryahanka Chelsea. Marka waxay warar sheegaya qaarkood warkan, inkastoo warar xan iska yahay, Man City ninkan ayay rabaa inay ka dhigtaan bedelka ninka lagu magacaabo Chelsea, bedelka Rodri. Marka ninkan Enzo Fernandez, Enzo Maresca ayuu hore u soo wada shaqeeyeenoo waxaa suuragala inuu ninkan ka soo wato kooxda Chelsea. Marka inkastoo hadda bedelka Rodri Ayyoub Bouaddi ay soo wadaan, marka warar noocaasna waa jiraanoo in Man City ay ninkan doodoonayso Enzo Maresca bedelkiisa, Enzo Fernandez bedelkiisa ka dhigan karto Rodri haddii uu baxo. Junior Alvarez warka kooxda Barcelona hadaa fiiriso, Junior Alvarez ayaa waxaa la sheegay inuu u sheegay intuu socdo World Cup-ka Diego Simeone inuu u sheegay inuu doonayo keliya inuu ku biro kooxda Barcelona. 2-dii Luulyo ee bisha ayuu Inter Miami magaalada wuxuu u sheegay maray ku kulmeen Diego Simeone inuu doonayo inuu ku biro kooxda Barcelona uusan doonaynin inuu ku biro PSG ama Premier League ama koox kale oo dhan. Cid kale oo doonaya ma jirto yiri. Premier League wararka Arsenal sheegayay ama PSG midna inuu ku biro ma doonayo ayuu yiri. Laakiin waxaan doonaya bis inaan Barcelona ku biro in ay fasaxdiin. Laakiin toddobaadkan ayaa waxaa la filaya 10-ka bisha meelahaas ayaa waxaa la filayaa inuu markaa la fariisto maamulka kooxda Atletico Madrid una sheego mowqifkiisa ku aadan kooxda Barcelona iyo inuu doonayo inuu kooxda Barcelona ku biiro. Marka wuxuu leeyahay: "Warnimayo anigu waa bixi rabaaye, ii fududee meesha, waa anigu kuma qanacsani." Simeone wuxuu ku sheegay: "Warnimayo meesha kuma qanacsan anige in Atletico Madrid joogo dan ima ahan, mana doonaye, ama Premier League PSG midna u dhaqaama rabee, warnimayo fasax ku dhahay." Mar kale wuxuu rabaa inuu la fariisto Simeone iyo maamulka kooxda Atletico Madrid dhammaantood. Wuxuu doonaya hal mar inuu wada sheego mowqifkiisa ku aadan kooxda Barcelona kaliya inuu doonayo. Marka Junior Alvarezna war ayaa lagu sugi doonaa 10-ka bisha, go'aankiisa cad u dambeeyay markaas ayuu soo bixi doonaa. Ferran Torres reer Barcelona habba mawjaduu la imaanaa, habba mar wuxuu leeyahay hadda muxuu la imaaday? Ferran Torres wuxuu sheegay inkastoo mustaqbalka iyada la ogeyn, wuxuu sheegay inuu dhawaan ku soo noqon doono tababarka kooxda Barcelona. Oo sheegay intaas wuxuu ku daray: "Aan aragno waxa dhaca, aniga ma og wax dhici doona." War ninkan Barcelona sii joogi doono. Ninkan Barcelona wadkiida goolka ka dhashay Spain waay. Wadka Barcelona ninkan ku dilay oo goolka Spain ka dhashay oo ku ceesha kulaha. Hadda muxuu leeyahay? "Ani dhawaan ku noqon doona tababarka Barcelona, laakiin wax dhacaa ma ogi." Maalin kasta wuxuu la taagay wax dhacaa ma ogi, wax dhacaa ma ogi anagu Barcelona. Marka Ferran Torres ay ku baashaalo idinkaa meesha isgeliyay.
Barcelona ha idinku baashaalo Ferran Torres, idinka leewaa ciyaartooy kasta dadka waa ka Real Madrid, ciyaartooy kasta wala hadli kara ma jiro. Adinka Ferran Torres oo gab u taqaanid Ferran Torres, Farxaan Torres, magac kasta u bixideen amaanta sidnaa warniyo Ferran Torres ma isbedelay mise halka gola nin ka waala ninka ma iska waala mise Ferran isbedelay? Aniga waa kala fahmi lahaa sheekadaas. Ferran maa nin weyn soo noqday oo isbedel weyn waddankan isku soo sameeyey, mise inkastoo ninka gool dhalintiisu fiican tahay oo Leeds season hadda 16 gool uu wato. Marka Ferran lagama shaki karo, wuxuu leeyahay warnimayo anigu waa soo noqonaya, tababarka dib ugu soo noqona, laakiin aan aragno waxa dhaca, anigu hadda moogi waxa dhacaya, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ferran Torres oo kusoo laabanaya tababarka kooxda Barcelona dhowaan. Sidaas ayuu sheegay. Reer Real Madrid waxaa laleeyahay markii halkaas waqooyi u jeesta la yidhaahdo, koonfura u jeesanaysiin. Warar xalay waxa warar hoose waxay sheegayaan, inkastoo aan ka akhriyay meel ka akhriyay, laakiin wararkaas hadda wax hadda war lahu 100% uusan ahayn. Real Madrid waxaa leeyahay waxay rabeen inay la soo wareegeen ninka lagu magacaabo Michael Olise, laakiin waxay la soo wareegeen Diamond. Waxay rabeen inay la soo wareegeen Vitinha, waxay la soo wareegeen ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, waxay rabeen inay la soo wareegeen Hakimi, waxay la soo wareegeen Dumfries. Waxay ku tilmaameen inuu yahay ciyaaryahan qaab ciyaareed ugu liito ugu xumaa ku jiray seasonka hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale Bernardo Silva waxay ku dhaleeceeyeen inuu yahay 32 jir oo yahay nin da' ah oo laga soo dhamaystay. Sidoo kale waxay dhaheen waxay rabeen inay la soo wareegaan Bastoni, laakiin waxay la soo wareegeen Ibrahim Konate oo ah daafic aad u liita kuna fashilmay Premier League xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Saas ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay dhaheen waxa ay rabeen inay la soo wareegaan Rodri, laakiin ilaa hadda lama oga cidday la soo wareegi doonaan. Marka war waxa u malaynaa qoraalkan cidda dhaleecaanta u jeedinaysa reer Barcelona, Real Madrid sidaas markii saasay leeyihiin, halkaas aadaya, halkaas war koonfur ciyaaryahan ku jira waqooyi aadayay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal Manchester United ayaa si weyn u doonaysa inay xagaagan la soo seexaato daafac bidix George Zalenes ma la yidhahdo, George Zalenes oo ka tirsan kooxda Centerden. Marka maadaama uu ninkan u yahay, waxaa leeyahay Manchester United ninkan wuxuu arkaa nin muhiima, laakiin ninkan nin ka horreeya ayay rabaanoo Lewis Hall ayay u arkaan, laakiin ninkan inay kooxda Newcastle United ayaa diiday ninkan marnaba inay fasaxaan, waa ku ilaati jir. Marka ninkan maadaama Bruno Gomes naga baxay oo ragka naga tageen, Lewis Hall marnaba fasixi mayno. Laakiin ninkan Manchester United, ninkan hadda aan ku sheegayo Zelenis, waxay ka dhigteen plan B. Ninkan wuxuu yahay plan B Manchester United. Haddii Lewis Hall waayaan, ninkan ayay rabaan inay la soo wareegaan oo qorshaha labaad u ah hadday la soo wareegi waayaan ninka lagu magacaabo Lewis Hall. Laakiin Lewis Hall heli maayaano. United, Newcastle United way diideen ninkan marnaba fasixi mayno ayay dheheen, maadaama Bruno Guimaraes way diidiidayeen xitaa ay fasaxeen. Marka ninkan ay la soo u badan tahay hadda inay plan B u yahay kooxda Manchester United. Haddaan fiirino kooxda Arsenal, Arsenal waxa ay doonaysaa inay la soo wareegto saxiix khibrad u leh Premier League. Waxaa laleeyahay waxay doonayaan ciyaaryahan Premier League oo daafaca oo khibrad u leh Premier League ayay doonayaan, laakiin laba nin ayaa miiska u saaran. Labada nin mid ayay dooran doonaan, Cristiano Romero iyo ninka labaad Konsa. Labada nin ayaa miiska u saaran Arsenal, marka mid inay doorato waayo, labada mid ayay doonayaano. Laakiin Romero kooxda waxay kala Tottenham, cafwan, kooxda Atletico Madrid ayay challenge weyn kala kulmaayeenoo ninkan wax heshiis shakhsi la gaarto kooxda Atletico Madrid oo ninkan inuu la soo wareegayo doonayo. Marka Simeone ayaa ninkan raba, marka Konsana ayaa ugu dhow ninkii la soo wareegi doonaano, maadaama Saliba uu dhaawac yahay. Labada mid ka mid a inay kooxda keensadaan ayay doonayaan oo ay kooxda kusoo darsadaan. Jamie Carragher oo ka hadlay Maxamed Salah waxa uu sheegay in Maxamed Salah u dhaqaaqista kooxda Turkiga ee Trabzonspor ay ahayd qalad weyn. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Salah wuxuu awood u lahay inuu kasii ciyaaro Premier League heerka ugu sareeyo ama Premier League ama shanta horyaal ugu waaweyn ee Yurub inuu kasii ciyaaro ayuu awood u lahay, laakiin xilliga inuu aado Turkiga wuxuu ku leeyahay waa qalad uu sameeyey, sababta Maxamed Salah uma qalmo ama uma dhigmo inuu ku ciyaaro heerka aad u hooseeya. Ku tilmaamo Turkiga inay yihiin horyaalkooda mid aad u hooseeya. Uu leeyahay midkaan meesha hadda u aaday lama jaan qaadi karo ayuu ku leeyahay meesha hadda aaday, sababtoo ah Maxamed Salah heer sare ayuu ka ciyaari karaa ama shanta horyaal ugu waaweyn Yurub ayuu ku ciyaari karaa. Marka xilliga inuu doorto baakan Turkiga wuxuu ku leeyahay waa wax uusan u qalmin, laakiin doorashiis ayay noqotay. Erling Haaland ayaa waxa uu noqday ciyaaryahanka keliya ee hadda u ciyaaray ka ciyaaray Premier League ee ku guuleystay Golden Boot. Ciyaaryahan ku guuleystay gool dhalinta Premier League ee hadda ilaa hadda jooga Premier League waa ninkaas bis. Intii kale oo dhan ciyaaryahan ku guuleystay Golden Boot ee jooga Premier League ma joogo, ma jiro. Waan ka ahayn Haaland, raggii kale oo dhan waa ka tageen. Qof ku guuleystay gool dhalinta Premier League oo hadda jooga Premier League ma joogo. Marka Haaland hadda asaga ka ah boqor Premier League, ha ka taliyo Asxaabta, waxay kala soo koray muuqaalada baa isku reebi doona. Macsalaamo. YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like share tana ka hilmaami. Macsalaamo, bye.